Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waa salaamaya dhammaan walaalaha Zoom ku jira, soo Sharmaarke, Macalin Khaalid, Macalin Cabdicasiis, macallimiinta kale, ardayda iyo asxaabtaba. Waynu ka bilaabanaa Zoomkeena haddii lahayd mo caawa aalaab waa Zoomkii aan qaban jirnay habeenkan oo kale. Maanta waa Axad, saacaddu waa 8 fiidnimo, caawa Isniin baa soo gelaysa. Saacadda Soomaaliya ayaan inta badan ku xisaabtanaa ama Geeska Afrika. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Zoomkan waxyaaba badan ayaan ku qaada dhigi doonaa haddii Ilahay qadaro. Guud ahaan waa bandhiga Sahal Software weeyaan, laakiin waxaan ka ogi doonaa waxyaabo fara badan ay ka mid tahay falanqaynta suuqa forexka, Easy Wayline Academy, waxbarashooyinka IT-ga, luqadda Ingiliishka, tartanka luqadda Ingiliishka, bandhiga ardayda wiigii dhammaatay ama hambalyada ardayda wiigii levelada dhameeyey ka gudbay, barnaamijka su'aalaha aad buu badaya. Marka insha Allah, marka qof walooba kursigaaga soo qaado, iska fadhiiso insha Allah, note garayso. Marka qaybtaas sida gaarka u daranaysa, haddaad su'aal qabtid, markay xisada dhammaato ayaadna weydiin karaysaa haddii Ilahay idmo. Marka dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan ku horreysiin doonaa insha Allah qaybta suuqa forex. Qaybtaasaan ku horreysiin doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Markaan ka hadlayno suuqa forexka, suuqa forexka suuqa adduunka ugu weyn weeyaan. Akademiyadda sida gaarka aad ugu baranaysaana waxaa leeyahay Easy Wayline Academy. Marka waxaa jira manhaj waxbarasho aan diyaarinay oo 90 casho soconaya, 90 days game plan ayaan u naqaanaa. Waa course dhammaystiran weeyaan. Ardaygu marka uu isdiiwaan gelinayaa, 3 bilood ayuu ku dhammaynayaa, ardayga dadaalaya weeyaan. Waa laga yaaba marka qaar ardayda inay la dhaafto 3 bilood, 6 bilood, sanad ay ku qaato, waayo suuqan aad buu u wen yahay, shaqadiisuna aad bay u badan tahay. Marka qofku inuu si fiican u barto ayaa muhiima. Muhiimaddu maaha bilaha iyo maalmaha maaha, muhiimaddu waa inuu qofku suuqan u yaqaano, suu suuqan uga shaqaysto. Marka suuqan barashadiisa mar walba marka waad sii wadaysaa, albaabka laga galo haddaad heshid, xadhigiisa heshid, waad shaqaysanaysaa insha Allah. Okay, maxaan idin diyaarinay haddaba? Manhaj waxbarasho dhammaystiran baan idin diyaarinay. Qaybta ugu horeysa ee ardayga uu ka bilaabayo waa barashada basiga wax loo yaqaano ama waxyaabaha asaasiga ah ee suuqa forex. Maadaama suuqan qof walba uu xiiseynayo inuu barto, ka shaqaysto, markan waxaa muhiim ah inuu baseka iska dhiso. Qaybtan ardayga waxaan ku barnaa waxyaabaha asaasiga ah, sida suuqan forexka waxuu yahay, maalmaha uu shaqeeyo, saacadaha uu shaqeeyo, xilliyada u fiican yahay suuqa la galo, xilliyada suuqa xun yahay aan la gelin, lacagaha ugu fiican ee lagu shaqaysto, waxyaaba noocaas oo basic ayaan xoogga saarnaa oo ardayga la baraa. Qaybta markuu ardaygu dhammeeyo, oo hadda xiisadan waa bandhig, laakiin maxaa la socdaa? Waxaa la socdaa ardayda xitaa isdiiwaan geliyey inay fahmaan qaabkay u socon karayaan. Ka markaad qaybtan dhammaysid oo kale, waxaa la rabaa inaad macallinka qaabilsan xiisadaha, Macalin Khaalid, la hadashid, casharka uu kaa dhegeysto. Haddii aad baastid marka uu ku dhaho, marka waxaad bilaabaysaa level two. Levelkan labaad waa technical, waa falanqaynta suuqa forex ayaa lagu bartaa ardayga oo ku bartaa. Toolska ugu badan la isticmaalo ayaad ku baranaysaa levelkan iyo qaar kamid a istaraatiijiyooyinka suuqan la isticmaalo. Levelka markaad dhammaysid, waxaad ardayga u gudbisaa levelka saddexaad. Levelka markaad dhamaysidna macalinka kaa dhegeysanaya, Macalin Khaalid, waad lagu jeegareen. Haddaad baasid, halkaas u gudbisaa. Levelka markaad dhamaysidna waa levelka saddexaad, level three. Isaga waxaa lagu bartaa risk managementiga, yani khatarta suuqa sida lasaga ilaaliyo, waxyaabaha suuqa ka dhici karaya, riskiga, qaar kamid istaraatiijiyooyinka la isticmaalo, dareenkaaga sida loo controlo, qorshayaasha suuqan lagu galo ama planka la isticmaalo, yani actionski dhacay ama waxyaabihii qabtay sida loo qorto, loo diiwaan gashto, sida casharka kugu noqdaan. Wax badan baa halka ku baranaysaa. Haddaad imtixaan kusoo baastay, waxaa imaanaysaa qaybta afraad ee loo yaqaan advancega. Qaybtan waxaa lagu bartaa istaraatiijiyooyinka ugu badan ee suuqa looga shaqaysto. Qaybtan marka aad baratid, waxaad awood u leedahay markaa inaad suuqa aad markaa advance level weeyaan aad aqoon u leedahay oo aad suuqan ka shaqaysan karaysid weli, laakiin demo account ayaad kusoo baranaysid. Waxaa la rabaa markaa qaybtan dhamaysid, waxaa u gudbaysaa qaybta shanaad. Qaybtan waa level five, waa challenge ayaa lagu dhiibaya. Wixii aad soo baratay ayaa qaybtan lagu leeyahay hubi. Account $50,000 oo FTMO ah oo challenge ayaad qabanaysaa. Akoonkaas waxaa la rabaa inaad baasid oo gudbo oo aadan qarxin, yacni aadan khasaarin. Timeka 7 cashaa lagu qabanaya, lacagta lagu darayo waa laguu sheegaya, lagaa raba inaad ku darto 50,000. Haddaad marka si xaragala u baasid accountka challenge usoo dhaafisid, waxaa imaanaysaa qaybta lixaad. Qayb walbana macallin baa kaa dhegeysanaya oo kaa jagaranaya, kaa hubinaya. Qaybtan lixaad markaad timaado ardayo, waxaa real account qaybtan. Challenge FTMO way kuwaana waad qaadan karaysaa, laakiin inta badanna waxaan ku dhiirigelinaa ardayga inuu isticmaalo brokerka loo yaqaan FX Primus ama O Financial. Dib baa si Sharmaa ka sharaxi doona haddii la idmo. Marka waan challenge baad qaadanaysaa, lacag baad ku shubanaysaa. Haddii aad kan baasisid, Waxaad imaanaysaa levelka loo yaqaan level 7. Kana waa another challenge kale weeyaan, isna waa real account, percentage baa lagu dirayaa. Haddaa isagana accountkaa soo baasisid oo ku guulaysatid, waxaad imaanaysaa levelka loo yaqaano qolka nasashada, level 8. Halkan markaa qolkan lama dhaafo dhanka forex marka laga hadlayo. Qolkan qof kasta waxa weeye oo tagay si tartiiba u trade gareeya, waxbarashadiisa wuxuu rabo dib uu isu muraajaceeya, isu dhisaa. Waa qolka tujaarta, qolka milyaneerada, qolka u naqaanaa. Yani ardaygaas suuqa forexka iyo isaga loo kala warrami maayo, waa macallin gacanta u fadhido hadduu ardayga levelkan u yimaado, waayo toddoba level ama toddoba challenge ayuu soo baasay. Arday kasta halkan ma yimaado. Marka xaqiiqada idiin sheego, arday kasta halkan ma yimaado. Ardayda inta badan level 4 iyo 5 iyo bay bustaha dhigtaan, soo dhaafi waayaan. Qaarkood level 1 ama 2 ama 3 markuu fahmo ayuu suuqa galaa oo dhaa suuqan ka shaqaysanaya. Suuqa waa ka shaqaysan kartaa, waa sax, laakiin kuma habboona. Xilligii saxda ahna maaha inaad halkaa aadid. Sida saxda ah waa inaad halkan level soo aadid oo tirahdid, maxaa level laga rabaa? Markaa level timaadid, marka aad si caadi u shaqaysatid. Marka waddada waxbarasho ee aan kuu hayna, aan kuu diyaarinay wataas. Haddaad isdiiwaan geliso, ardayda ka mid tahayna, waddadaas ayaad raaci doontaa insha Allah haddii la idmo. Si Sharmaake ayaan kusoo dhaweynayaa, ila soo dhaweeya si qaybta ku xigta xisada uu sii qaato. Soo dhow, saaxib.
Injineer, waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa dhammaan kii ay soo leen karaa. Okay, share gareyn karaa waan ka wadaa. Good. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan ka hadlo programkii ay noo soo gudbiyeen amaba aanu kasoo helnay FX Primus. Programkani wuxuu ahaa runtii program aan samayn jirnay sanadihii hore oo aan qaban jirnay tartan. Tartanka hadda intii cabaar ahaa hakad buu ku jiray, laakiin waxaan u aragnay xilligan inay tahay xilliyada ugu wanaagsan oo la samayn karo tartankan tradingka ah ee ay dadku aqoontooda ku tijaabinayaan. Okay, haddaba maxaad u baahan tahay? Marka waxaad u baahan tahay in qofku uu booqdo website-kayaga sahalsoftware.com ayuu qofku booqanayaa. Kadibna waxaad furanaysaa account ayaad furanaysaa. Weliba si gaar insha Allah markii halkan ay dhamaato engineerka ayaa soo share gareyn doona. Waxaad isticmaali doontaa haddaa account cusub samaysanayso, linkigaas ayaad isticmaali doontaa insha Allahu tacaala oo aad sahalsoftware.com aad ka helayso, ama markii Zoomkan uu dhamaado YouTube-keena Sahal Software aad YouTube-ka ka heli doontaan iyo qaybaha Telegramka oo dhan. Haddii account uu horey kuugu furnaa oo aad FX Primus ku leedahay account active ahna, waxaad u baahan tahay oo keliya inaad aniga ila soo xiriirto. Kadibna waxaad samaynaysaa supportka ayaa lala hadlayaa si uu kuugu soo daro groupka amaba networkiga ka qayb qaadanaya tartankan. Tartankan wuxuu gaar u yahay easywaylandacademy.com. Waa tartan ay iska kaashanayaan FX Primus iyo Easywayland Academy. Marka runtii waxaan fursaddan ugu talagalnay in asxaabteena trade gareeya ay ku guuleystaan fursado ay ku tijaabinayaan kow cilmiga ay soo barteen qaybta waxbarashada ee hadda kasoo sheekeeyey, uu qofku uu leveladaas soo maray, inuu markaas diyaar inuu shaqaysto, shaqadaasi trade-ka ah ee uu samaynayana loo xisaabin doono qaab percentage loo xisaabin doono, kadibna uu ku guuleysan doono abaalmarin uu ku guuleysan doono. Abaalmarintaas waxay u kala baxaysaa saddex qaybood bay u kala baxaysaa. Qofka kaalinta koowaad ku guuleysta oo ah qofka ugu percentage-ka badan dhinaca profitka wuxuu ku guuleysan doonaa $300. Qofka kaalinta labaad galana wuxuu ku guuleysan doonaa $200. Kaalinka saddexaad qofka galana wuxuu heli doonaa $100. Lacagahaasi waa lacago real ah oo mataqaanaa aan ahayn bonus aan ahayn, waa lacag rasmiya oo accountkaaga lagugu soo dirayo oo aad la bixi kartid wey. Lacagtaas iyada ah marka amaba tartankan wuxuu bilaaban doonaa laga bilaabo bisha Abriil 1deeda, bisha hadda inagu soo socota. Maanta bisha March waa 29 waaye. Marka 2 maalmood kadib oo bisha ayuu bilaaban doonaa tartankaasi. Qaybtaasi waa qaybta koowaad. Qaybta labaad marka iyadana waxaa abaalmarin kale oo gaar ah oo iyadana loogu talagalay 30-ka qof. Markii saddexdan qof la xulo, 30-ka qof ee topka ku jira oo markaasi iyaguna si isugu xigxigaan ee top mataqaanaa traderska ah, waxay iyaguna ay heli doonaan midkiiba $50 ayaa loo diri doonaa. Marka tobanka trade, 10-ka qof ee top 30-ka ah waxay ku guuleysan doonaan $50. Marka sida abaalmarintaas guud ahaan 13 qof Oo networkiga Easy Wayland Academy traderskeeda ka mid ah ayaa ku guuleysan doonaa. Sidoo marka qaab lagu soo xulaya waxaa ka mid ah, waxaa lagu qiimeyn doonaa faa'iidada ugu sarreysa percentage ahaan. Haddaad $100 aad ku shubatid, waana sida ma taqaannaa rasmiga ah wey, waxaa la fiirin doonaa intee percentage ah ayaad korisay. Tartankani wuxuu u dhacayaa si cadaalad ah. Markaasi kuma xirnaan doono macnaha account sizekaaga, inuu qofku account weyn haysto oo 10,000 mataqaana uu haysto iyo inuu accountkiisa uu $100 yahay. Waa fair way, si siman ayaa mataqaanaa loogu qaybin doonaa oo ay uga qayb qaadan doonaan. Waxaa ugu yaraan la rabaa inaad deposit garaysatid accountkaaga $100 inaad ku deposit garaysatid oo accountkaaga ee lacag $100 ay kugu jirtaa. Waa inaad trade garaysaa minimumka ugu yar saddex lot, waana bisha April oo dhan waaye. Marka deg deg ma jiro. Ugu yaraan waa inaad 5 maalmood oo kala duwan. Marka bisha haddii kasoo qaad aad asbuuca u horeeyaba haddaad profit fiican aad hesho, lotadkii saddexda ahaa ee la rabayna aad gaartid, ma u baahnid inaad mataqaanaa aad trade garaysid. Saddexdii shuruud baa kasoo baxday: boqolkiina waad ku shubatay, saddexdii lot ee lagaa rabayna waad gaartay, 5 maalmood oo kala duwanna waad trade garaysay, oo ah Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimce. Marka fursaddu qaabkaas mataqaanaa bay u shaqeyn doontaa haddii Ilaahay idmo. Waana waqti qofka uu ku tijaabinayo xirfadiisa. Saan idiin sheegay, programkan wuxuu gaar u yahay oo keliya networkigana ayuu gaar u yahay. Qofkii u baahan inuu marka qaybta depositka uu samaystana waa ka caawinaynaa oo qaybteena xawaalada buu la soo xiriiri doonaa. Iyada ayaa mataqaanaa markaasi si deg dega lacagtaada kugu shubaysa, si deg degana kaaga saaraysa. Marka shuruuduhu saas ayay u shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa in asxaabteenu ay aada uga faa'iidaystaan. Maxaa kusoo beegay marka waktigan iyada ah in aan fursaddan soo gudbino? Waxaa kusoo beegay, saad la socotaan, adduunka kolley xaalado waxaa ka jira kala duwan baa ka jira, laakiin arrimahaasi waxay suuqa laftigooda ka dhigayaan suuqu inuu noqdo very high volatile, suuq dhaqdhaqaaq leh oo movementyo fiican mataqaana ay dhacayaan. Laakiin saasoo ay tahayna khatartu way badan tahay. Marka waa in aad loo taxadaraa, qofkuna waa inuu mataqaanaa si fiican uu isaga ilaaliyaa oo uusan ku khaldamin dhinaca saxda ah inaad raacdid mataqaanaa. Marka aad iyo aad risk managementiga level 3-ga engineer Maxamed Jaamac uu ka sheekeynayay, waa inuu qofku uu risk management fiican u sameeya. Haddaan soo gebagabeeye marka, saddexdaas kaalimood weeye: kaalinta koowaad oo 300, kaalinta labaad oo 200, kaalinta saddexaad oo $100 ah. Waxaad u baahan tahay inaad $100 oo deposit samaysid, saddex lot ugu yaraan aad ku trade garaysid, 5 maalmood oo kala duwanna aad trade garaysid. Waxaa intaa sii dheer, haddaad soo geshid 30-ka qof ee ugu sarreeya, haddii aad soo geshidna waxaad heli doontaa fursad iyaduna ah si random ah baa tan loo xuli doonaa. Marka qaab random ah baa loo xuli doonaa oo nasiib ah. 10-ka trader ee markaasi nasiibka u helaa waxay heli doonaan qofkiiba $50 ayuu heli doonaa. Engineer, intaasaan kusoo gabagabaynaya, maxaa ku daraysaa?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa waa barnaamij aad iyo aad ardayda u xiiseynayeen, muddana aan daba soconnay. Sida soo Sharmaa ka dhawaajiyeen, waa hore marba saas oo kale aanu brokerka uga soo qaadnay. Nuxurku waxa weeyaan ardaygu waxa weeye waxbarashada xoogga ha saaro, hana trade gareeyo, sidoo kale ha hubsado linkiga uu isticmaalayo inuu yahay linkiga Easy Wayland Academy, ha iska hubiyo. Screenkayga haddaad ujeedaan, websiteka Sahal Software aad ujeedaan, one one isoo qor insha Allah. Websiteka Sahal Software ma ujeedaan? Sahal Software hortiina ma yaallaa?
Waxaa loo jeedaa, engineer.
Okay, waa mahadsantihin. Websitekan soo gala, kadibna meesha ay ku qoran tahay linkskaas ayaad clicksin, kadibna halkaa iska diiwaangeli. Haddaad hore u lahayd akoonna waa okay. Inta badan siyo Sharmaaka hawsha inoo qaabilsan brokerada. Haddaad xitaa ka shakisan tahay linkaaga inuu khaldan yahay, isagaa oran kartaa ii hubi. Taas waa number one. Haddaad marka kaa ka diiwaangashan tahay, $100 aad ku shubatid, chancekaa 13-ka qof ee guulaysayaasha waad ka mid noqon karaysaa Easy Wayland Academy ardayda insha Allah. Fursaddaasna kolley week walba waa idin xasuusin doonaa, waa ku celin doonaa. Sidoo kale markay bisha April dhamaatana, idinka Ilaahay waa soo bandhigi doonaa saddexda arday ee ugu horreeya guuleysta. Sidoo kale brokerkan oo financial isagana waa isticmaalnaa, waa isticmaal karta insha Allah. So Sharmaaka, aad baa mahadsan tahay. Xisaabtu aad bay u dheertahay, macallimiinta kalena fursad siin doona insha Allah. Macallin Khaalid, screenkaaga share garayso, bal falanqaynta maxaa laga filan karaa wiigan haddii Ilahay manala wadaag. Macallin Khaalid, ku jirtaa? Codka furo. Ha, yes, share gara screenka insha Allah, ku soco.
Codka fura, macalin Khaalid, codkaa lama hayo.
Wasanta engineer waa ku jira. Haddaan sii wadno falanqeynta, waxaan rajeynayaa codkay haddaan maqlaysaan screenkana aad ujeedaan one one iyo soo qora. Haddaa codkay maqlaysaan screenkana aad ujeedaan. Waa mahadsantihiin. Lacagtan aan ku jirno waa NZD USD. Marka lacagtan aan fiirinayna insha Allah asbuucan iyo waxaan ka filayno. Frameka hadda aan joogo waa dailyga. Dailyga markaa fiirsid lacagtan, marka hore dhaqaaqan buyga dheer baa soo dhacay, kadibna hoos hoos buu u socotay. Markaa dailyga fiirsid qaab correction aa u malaynaysid. Marka lacagtan waxaan ka filaynaa inay weli still asbuucan sellkeeda ku socoto ilaa iyo areadan hadda 60 pip meelahaas ka dhiman ilaa iyo areadan markii la gaaro. Kadib haddii lasoo celiyo markaasaan soo fiirino, laakiin hadda ilaa iyo areadan meelahan baa ka fiirinayna asbuuca markuu saa u furmado suuqu. Waxaan ka rajeynaynaa ilaa iyo meeshan in lasii dhammaystiro. Dhinacan kale waxaa ka arkaysaa markii dhaqaaqan soo dhacay in pullback sameeyey, meeshaas lagu laabtay, kadibna lasoo dhaqaaqay, weli dhaqaaqii socdo ilaa iyo meeshaasna waa ka rajeynaynaa. Haddaan sii tagno time frameka 4 hourka, haddaan sii tagno 4 hourkana waxaan ka arkaynaa weli in qiimuhu mataqaana hoos u socdo, inkastoo xaggan si tartiib ay u socotay. Waxaan ka rajeynaynaa ilaa iyo meeshaas inay tagto. Meeshaas haddii la tago oo qiimuhu haddii sii dhaafan areankaas oo meelaha level ah oo qiimaha marar badan laga soo celceliyo, haddaad dib aa usii raacidna arkaysaa waa area muhiima. Marka haddii meeshaan la yimaado lasii jabiyo kadib baa markaas haddana kasii baarnaa, laakiin hadda targetka u horeeya waa ilaa iyo meeshaan intuu ka gaarayo 0.57 kaas intuu ka gaarayo. Markana waa NZD USD. Insha Allah asbuuca dambena waa arki doonaa meesha ay ku dambayso. Kana mikrofoonka dib waxa uu celinaya injineerka.
Macalin Khaalid, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo macalinka. Maasha Allah, usoo qora siyo Sharmaarkan waa mahadsan yahay. Macalin Cabdicasiis ayaan siinaya insha Allah. Macalin Cabdicasiis, inoo share gala screenkaaga haddii aad maqlayso insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maasanta injineere, waa salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Waa habeenkiina saahi ka qaada weeye. Alaaba habeenkan waxaan iskula fiirinaa doolarka iyo euro USD. Waxaan ku horeyn doonaa doolarka usbuucan waxa laga rajeynayo, kadib waxaan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala euro. Haddaynu doolarka ku horeyno, doolarku si guud uptrend weeye. Dailyga haddaan tagnana in doora waxaan soo sharaxaynay oo aynu maaragtay la soconay in doolarka buy laga rabo, oo waxay ahayd baan rajeynayaa Ramadaantii ka hor intaan xiisadaha fasaxa la noqon. Waxaanu rajeynaya doolarku inuu buy aado, inaga oo markaas dhowr waxyaaboodba dhowr dhinacba ka fiirinay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabahan la fiirinayna in range lagu jiray, doolarkana buy ka rabno. Haddana waxaan arkaynaa in doolarku buyga aaday. Usbuucan maxaa laga rajeynaya marka? Haddaynu fiirino markaas usbuucan dailygiisa doolarka, dailyga waxaan arkaynaa inuu downtrend ku socdo. Halka arkaynaa inuu lower low yahay, halka waxaan arkaynaa inuu lower high yahay, halka waxaan arkaynaa inuu lower low yahay, halka waxaan arkaynaa inuu lower high yahay. Okay, lower low waa kan. Halkan waxaad moodaa waxoogaa in full body candle uuna ku hoos xidhmin. Markaa waxaynu wuxuu noqonayaa markaas wuxuu noqonayaa in waxaan oo dhan ay kan ku dhex jiraan. Marka lower highga saxdi waa ka, laakiin marka laga tago waxaan arkaynaa in momentum weyne soo dhismay usbuuci dhaweytana. Markaas suuqu inkastuu correction saa'ida ku jiray, waxaad moodaa hadda markaas in correctionkiisi laga baxay usbuucan. Marka waxaan ka rajeynaynaa doolarku inuu buygiisa horta kusii socdo maalimaha usbuuca u horeeya sida Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada. Hadda markuu momentumka iyo trendigu soo kala wareegana waynu fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Haddaanu H4ka markaas fiirino, H4ka waxaan arkaynaa in isaguna uu uptrend ahaa, uptrendnimadiisina sii wadanayo oo hadda la joogo meel dhexe. Aan rajeynayno markaas ilaa iyo in kor la aado. Marka maalimaha hore in markaas kor aadku uu dhaco waa macquul oo markaa usbuuca ah. H1ka haddaan tagno, isagu H1ku H4ka uu kasoo horjeeda oo downtrend buu ahaa. Waxaan arkaynaa markaas in downtrendkii lower low, lower high, lower low uu suuqu markaas uu Hadda lower highgii la joogo, waan rajaynaynaa laakiin in la jebiyo. Laba midba markaa macquul noqon karta: in jebinta aynu rabna in korkan la aado in lagu fashilmo waa macquul, in jebintan aan rajaynayna H1-ka in ilaa la jebiyo oo H4-ka iyo 15 minute kan uptrendka ah iyo ay iswaafaqaan oo ilaa iyo daily lower highgaas markaas qaabkaa lagu tago, suuqu uu korkaa usii socdo, iyadana lafteeda waa macquul. Okay, waxaan sugaynaa markaas hadda 15 minuteska haddaynu tagno, 15 minuteska usbuucan laba midba waan rabnaa beri inay dhacdo: in pullback yaray dhacdo, kadib markaas la jabiyo. Haddii pullbacktaan rabno inay soo dhacdo ay jebin weydo, higher lowgana ay ixtiraamto, buygaan la jiraynaa. Haddii ay jebisana, waxaan la jiraynaa sellka ilaa haddana in one more push down markaas uu soo dhaco oo ilaa iyo H4 markaas lower lowga dib loogu soo noqdo. Haddii isaga la jebiyana, down trendkii dailyga iyo all time frames, lower time frameka israaci doona insha Allahu tacaala. Si guud momentumku waa up weeye. Inta momentumku up yahay, momentumka buygan la jiraynaa ilaa lasoo kala wareejiyo. Mid kale iyaduna meesha imaan karta in inta H1 ka la dilo, H1 ka inta la dilo kadib markaas pullback fiican ay soo dhacdo. Hadday saas dhacdana, waxaan la sii jiraynaa H4 ka iyo H1 ka, kadib buygaasaynu markaas sii qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan sugi doonaa in H1 kan beri qaabka loo maaragtay loola dhaqmo, maadaama H1 zone la joogo, sidoo kalena H1 lower high la joogo, macquul wax naga qorta in la daadin doono. Sida hadda muuqata markaas momentumkan uu soo socday uu sameynaya, maadaama zonekan meesha laga saaray, idan lafteeda wax macquul noqon karta in lower highgan H1 ka meesha laga saari doono. Laba jeerba 15 minuteska wixii uu sameeyey in wax aan ku qeexi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanan sugi doonaa in pullback ay dhacdo, kadib markaas buyga iyadana buyga uu soo noqdo insha Allahu tacaala. Yuuradu iyadu inta door uu sameynayo waa ka qisa duwan tahay oo still iyada 15 minutekeedu official ma noqon iyadu, laakiin waxay haysataa H1 la jira. Okay, H1 ka haddaynu tagno, H1 ka waxaan arkaynaa in uu waxa weeye H1 ka uu kor u jeedo, 15 minute-kuna una trend haysan. Waxaan sugi doonaa markaas 15 minute horta inuu number one trend noo yeesho. Hadda sida doolarka dhacday oo kale in lowgan laga soo hoos baxo. In badan suuqu correction buu ku jiray usbuucii dhaweyto, sidaad hadda arkayseen, suuqu dee dhaqaaqan dheer buu ku dhex jiray oo I think warkii soo baxay ahaa ayuu suuqu ku dhex jiray, kamana dhex bixin. Warkii ahaa Donald Trump inuu dagaalka dib u dhigay oo maaragtay 5 cishiya wuxuu dib u dhigay, warkii ahaa ayuu suuqa oo dhan ku dhex jiray. Marka waxaan rajeynaynaa in horta laga soo dhex baxo oo suuqu kasoo dhex baxo sida doolarka. Markuu kasoo dhex baxo, maxaa official inoo noqonaya? 15 minute official noqonaya. Sabab buu ku noqonayaa 15 minute down trendka hore la dilay kanuu ahaa dhaqaaqanaa dilay. Marka waxaan rajeynayaa suu 15 minute down trendkan official noqdo inuu lowgan dhaqaaqan ka hoos maro. Kadib markuu kani ka hoos maro, waxaan rajeynayaa iyadana pullback inay dhacdo intii doolarkan ka rajeynay, sellkeedii iyadana aynu helno oo ilaa H1ka ilaa iyo H4ka ay waxaan oo dhan israacdo. Dailygana sidoo kale pullback ka ahayd H4 marka impulsive dhamaystir ah iyo dailygii oo pullbacktiisii la dhamaynayo, iyadan sidoo kale lower low daily uu dhici doono ayaynu doolarka ayaynu yuuradana ka rajaynaynaa. Waxaynu insha Allahu tacaala fiirin doonaa doolarka oo isaguna qaabka u dhaqmaynu fiirin doonaa iyo maaragtay wuxuu sameeyo, oo inta badan yuurada ay lidiisku yihiin, inta yuuro samayso kasoo horjeedka uu doolarka sameeyo insha Allah. Beri oo hadduu Alla idmo iyadana Isniina waxaan soo celin doonaa xiisadaheenii livekaan soo geli jirnay insha Allahu tacaala. Waxaana soo gali doonaa hadduu Alla idmo duhurada insha Allah labada xiisadeenii qadada insha Allahu tacaala, oo aynu signalkeena dib ugu soo celin doono. Aad baad ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله, chatka ugu soo qoraa macalin Cabdicasiis Cusmaan oo sidoo kalena xiisadii insha Allahu tacala inoo ballan qaaday berrito live signal haddii lahayd ma bilaaban doontaa. Chatkaas qabsado macalimiinta, aad baad mahadsantihiin. Qaybta forexiska halkaasaynu kaga baxayna haddii lahayd, maadaama wiigii hal mar aynu kulmayno, Zoomkana public uu yahay, aan ugu talagalnay walaalaha cusub inaan u sheegno bal qaabka wax loo barto iyo fursadaha online dhex yaalla. Sidoo kale aan ku talagalnay ardayda laftooda dhiganaysay ee memberska ahaa bal inaan mar kale waddada cagta u saarno oo ay jiibtii jantaas la helno. Soomaalida waxay tiraa war la helayaa tala la hel, qaabka wax loo barto insha Allah. Markana waxaynu aadi doonaa dhanka waxbarashada IT-ga, dhanka forexka halkaasaan kaga teginaa. Waaya, Waxaynu aadaynaa dhanka ardayda IT-ga xiiseynaysaa iyo iyagana bal inaan waddada cagta u saarno oo aynu isla egno insha Allah ayaynu eegi doonaa haddii la idmo. Screenkan mar kale inoo share garan doonaa, bal dhanka IT-gana aynu isla aragno. Okay, waa hagaag. Screenkayga haddii loo jeedo 11 isoo qora oo aad ujeedaan Sahal Software. 11 ha laysoo qoro haddii loo jeedo screenkayga. Bal dhanka IT-ga aan isla aadna haddaba. Waa hagaag. Dhanka IT markaan soo aadno, xirfadda forexka iyada halkaasaan kaga imaanaynaa, oo iyadoo suuq la barto oo laga shaqaysto, waana suuqa maanta weyn weeyaan ee laga shaqaysto. Laakiin dadka qaar baa waxay xiiseeyaan dhanka computerka inay ku shaqa tagaan oo xirfado badan laga heli karo IT-ga. Xirfadahaasaynu isla eegi doonaa. Xirfadaha IT-ga laftigooda qaab online ugu shaqayn kartaa, qaab kambaniyada markaa magaalada joogto ka shaqeeyana waad ugu shaqa tagi karaysaa. Maanta qarnigan waa qarnigii teknolojiyadda ay leedahay, IT ayaa number one ah. Xitaa forex haddaad ka shaqeysa, haddaad IT-ga si fiican u taqaanid, forex xitaa waa kuu fududaanaya. Halkaynu ka bilaabaynaa IT-ga haddaba? Manhajka Sahal Software ay diyaarisay 2010-kii ilaa ay haddeerto oo mar walba dib un loo update gareeyo. Ardayga waxaan lagu bilabanaa basic computer wax la yidhahdo ama barnaamijyada la isku yidhahdo office-ka ayaa ardayga la baraa. Maxay tahay xigmadda ku jirta barnaamijyadaas? Waxaa ka mid ah Windowska oo Microsoft Windows wuxuu ka caawinayaa sida computerka loo isticmaalo. Isagoo office kuma jiro, laakiin muxuu ka caawinayaa computerka saa loo isticmaali lahay. Waa asaaska weeyaan. Kadib waxaa lagu barayaa barnaamijka Wordka, Excelka, Accesska iyo PowerPoint. Afartan programmi waxaa la isku yidhahdaa Microsoft Office ama Office. Office waa xafiiskii. Yani qofku markuu isku dar shantaa program uu barto, wuxuu access u leeyahay horta computerka sida loo isticmaalo inuu yaqaano. Waa number one, faa'iida koowaad weeyaan. Faa'iida labaadna, wuxuu u shaqo tegi karayaa shaqada xafiisyada laga shaqeeyo, tusaale ahaan hotel oo kale, qaybta receptionka, soo dhaweynta oo kale inuu qabto, xafiis shirkad construction xafiiska inuu fadhiisto, yani inuu warqadaha qori karayo, xisaabaadka basica Excelka qori karayo, shaqada xafiiska laga qabto oo computer loo baahan yahay ayuu qofkaasi ka adagaya oo qaban karaya. Waaya, qodobka hadaa ila fahantay 11 isoo qor saan uga socdo. Marka arday kasta waxaan rabaa inuu si wacan jiibta jaanta isla helno. Waa mahadsantiin, waa ujeeda Muna, Asma, Axmed iyo sidoo kale. Waaya, qaybtan ku xigta waxaa leedahay computer hardware. Qaybtan computer hardware waa cila saaradda computerka ee la bartaa. Waxaa la bartaa xirfadda loo yaqaano A pluska, A plus ama CompTIA A plus. CompTIA waa website ama organization ama company international ah oo imtixaanka hardwareka qaada oo duniduna ay aqoonsan tahay. Qofka hadduu shahaadaas qaato oo kale dunida aqoonsan tahay. Yani qofku wuxuu baranayaa sidee loo cilo saaraa computer iyo weliba xirfado kaloo badan ayaa ula socda. Marka course-kanna ardayga dadaalaya wuxuu ku baran karaa, course walba waxaa ku qoran 3 bilood, 3 months baan ku talagalnaa, laakiin ardaygu way kaga badan kartaa, waayo ardayda isku faham maaha. Sidoo kale ardaygu firaaqada hayay ku xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu mararka qaarkood mashquul yahay, wiilka hal mar keliya chance heli karayo, marka bay ku xidhan tahay. Marka casharada laakiin annaga waxaan ku talagalnay ardayga chance ay maalinkii saacad ama 2 saac every day gelin karaya, 3 bilood uu ku dhamayn karaya. Course walba markuu dhameeyana imtixaankiisa ayuu gelaya oo laga qaadaya. Qaybtan marka ardayga dhameeyo waxa weeye waa cila saaridda computerka qaybtan weeyaan. Waaya, qaybta ku xigtaa ama xirfadda ku xigta saddexaad waxaa loo yaqaanaa xirfadda loo yaqaano accounting software package. Waa skill isna la barto oo lagu shaqaysto. Tanna maxay kaa caawinaysaa? Haddii aad barato, waxay kaa caawinaysaa inaad noqon kartid qof xisaabiya oo shirkadaha u shaqatay karaya. Oo xisaabiya waa maxay? Shaqada managerka inta badan shaqada ku xigtaa la yidhahdaa xisaabiyo. Qofka ogaan kara shirkaddan ma khasaare ku jirtaa mise faa'iido, qofka xisaab xidhada samaynaya, qofka share halayaasha ama tilaasha xisaab xisaabtooda diyaarinaya, qofka ogaan karaya meheradani xaggee u socota, xaggee ka timi. Yani xisaabaadku waa boos strategy weeyaan. Marka weliba xisaabaadkiyo qaab casri ah weeyaan oo online aad ku shaqayn karaysid, iyadoo maaragtay software la isticmaalayo, softwarada loo yaqaano QuickBook oo kale ama Sahal Code oo kale la isticmaalayo. Marka waa xirfad iyana lagu shaqo tago weeyaan oo qofku maanta uu shaqo ku heli karayo. Haddaa iyana ila fahantay, 3 3 soo imise horta xirfad bay ka haysaa? Xirfaddii forexka kow, xirfadda basic computerka labo, xirfadda loo yaqaano hardwareka saddex, xirfadda accountingka afar. Marka four four c afar skill baad iga haysaa. Number four four isoo qor. Liibaan Sharmaaka waa mahadsan tahay, Xasan waa mahadsan tahay, Faaduma sidoo kale waa mahadsan tahay, waa ila socotaa, maasha Allah. Waaya, xirfadda shanaad aan soo qaadanayo waa graphic design. U fiirso, xirfaddanna qofku wuxuu baranayaa sida wax loo naqshadeeyo. Maxaa ka mid ah? Tusaale haddaan ku siiyo, sawirka hadda hortaada yaalla ee saa loo design gareeyey waa graphic design, qof yaqaana ayaa soo sameeyey. Logodii saa loo baa ku artaa, magaca loo baa artaa, backgroundkaasi waa cagaar, Qaybtan hoose waa caddaan, qoraalaha ku dhex qoran, sumadaa lasoo dhex geliya. Yani waxaan aan sharaxayo qofka sameeyey ayaa wuxuu yaqaanaa maxay? Graphic design. Graphic design isaga laba loo qaybiyaa. Qaybna waxaa leedahay waa image editing, oo sawirada iyo sawir ayaa la jarjaraa, la qurxiyaa, iyo dee qoraalada isku sameeyaa sida tan oo kale. Qaybna waa videoyada weeyaan, waa editingka. Inta badan wadankii kale markaad joogtid, haddaad maqashid Sagal Jet oo kale ama Sign Jet oo kale ama Horyaal Jet oo kale, jetkaas oo dhan dadka ka shaqeeyaay xirfadda ay yaqaanaan waa xirfaddan weeyaan. Haddii hankaagu uu yahay inaad xirfaddan baratid, hobbigaagu uu yahay, waan kaa caawin karnaa, waan ku bari karaynaa. Waaya, xirfadda ku xigtaa waa web design, sida loo sameeya websiteda. Weliba waxaa lagu sameynaya markan WordPress. WordPress waxa weeye waa drag and drop, yani waa la soo jiidaya, yani wax aad u fudud weeyaan WordPress marka lagu sameynayo. Marka tanna waan ku bari karaynaa step by step. Dunidanna maanta waxa weye samaynta websitadu dee chance leedahay lama xisaabin karayo. Haddaad Google ku qortid ama ChatGPT ku qortid fursadaha web designka, waad arkaysaa baahida loo qabo. Organization kasta ama company kasta wuxuu leeyahay hal website ka badan ayuu leeyahay. Saa darteed xirfaddan iyana waa la jecel yahay, waad baran karaysaa, iyana waad ku shaqaysan karaysaa. Imise xirfad badan haysaa? Chatka igu soo qor. Imisaan isla maraynaa? Xirfaddii forexka kow, basic computerka labo, hardwareka saddex, haye, accounting softwareka afar, graphic designka shan, haye, tanna maxay tahay? Six. Ha ila soco, lix xirfad baad iga haystaa. Yacni halka xirfad baa adi kaa badan ku shaqaysan karaysaa, laakiin waa inaad siday tahay u barataa xirfaddaa, siday tahay u barataa, kuna shaqo tagtaa. Hal xirfad baa kaa badan, laakiin waa inaad siday tahay u barataa. Waaya, xirfadda ku xigta waxa weeye waa network engineering. Tan iyada ayaa bad ah, iyadaan is aqoon, iyada intaasoo xirfad usii kala baxayaan hadhowto. Laakiin si guud maxay tahay xirfaddani? Wuxuu qofku baranayaa sida loo cilo saaro internetka oo kale. Internetku wuu xumaadaa. Salaada gurigaagaad joogtaa, internet kaa xumaaday, waxaad wacaysaa shirkaddii, cid baa ku imaanaysa, ku hagaajinaysaa. Dadkaa ku imaanaya hagaajinaya ayaa waxay ka yaqaanaan, aqoon u leeyihiin network engineering ay yaqaan ama network ay yaqaanaan, sida kombiyuutarada u wada hadlaan yaqaan. Iyaga laftooda marka qaybalaho, qaybaha outside ka shaqeeya, bannaan ka shaqeeya, kuwa shirkadda gudaheeda ka shaqeeya, kuwa serverada qaabilsan, kuwa routerada qaabilsan, way fara badan yihiin. Iyaga intaa usii kala baxaya, kuwa qaybta securityga qaabilsan oo sida networka loo ilaaliyo ama cyber securityga bartay. Yani waa bad weeyaan. Marka tanna waddadaa si fiican bay cagta lagu saaraya. Xirfadda kale kusii xigta ee aad baran karto xirfadda loo yaqaano codinga, codeka ama front end developer. Code waxaa laga wadaa waa computerka qof yaqaana sida loola sheekaysto, sida loola hadlo. Yani maxaan ka waa sida loola hadlo? Si aad u fahmi karaysid, WhatsAppka aad isticmaalaysid qof baa sameeyey. Qofkaa sameeyey ama teamkaa sameeyey maxay yaqaaneen? Sida computerka loola hadlay yaqaaneen, computerka la sheekaysteen. Waxaan u baahnaa in loo sameeyo websiteka waxa la WhatsApp, waa computerka uu la sameeyey. Ya Zoomkan aad ku jira isticmaalaysid team baa sameeyey. Ka dadkaasi maxay yaqaanaan? Sida computerka loola hadlo, wax loo sameeyo. Marka teamka, marka xirfadaas ayaa lagu baraya, waa front end developer, waa qaybta wajahadda ayaa lagu baraya. Systemkada la isticmaalayo, wajahadda banaanka ku muuqanaya, dad baa barta sida loo sameeyo. Iyadaa marka laba loo qeybiya: front end oo wajahadda ah iyo back end oo qaybta xagga dambe ah. Marka iyana waa skill la barto oo qofku uu barto oo uu ku shaqaysan karayo weeyaan. Back end marka waa systemka qaybta dambe weeyaan. Marka labada maxaa la isku dhahaa? Coding ama code ayaa la isku yidhahdaa, ama si kale haddaan waxaa leedahay maxay? Wuxuu qofkaas yaqaanaa sida computerka loola hadlo. Waaya, xirfadda kale aad baran karayso waxa weeye waa luqadda English. Iyadu waa fure, waxay fure u tahay koorsooyinkan aan ka soo hadlay oo dhan. Qofba qofku luqadan ka yaqaano way u fududahay inuu xirfadahaas u barto, waayo waxa macallinku bari karayaa waa 10% ama 20% ama 30% weeyaan. Ardayga isagaa la rabaa 70% inta kale inuu raadiyaa la rabaa. Internetka galo, ChatGPT wax weydiiyo, YouTube wax ka baaro, yani inuu ardaygu socdaa la rabaa. Haddaad luqadda Englishka taqaanid, waad ka chance fiican tahay qofka luqadda aan aqoon. Saa darteed luqadda lafteedana dhowr level baa lagu diyaariyey oo qaybta salsor ayaad ka baran karaysaa. Caawana tartan baaba inoo jira oo inta badan wiigii xisada gabagabada ardayda luqadda Englishka way ku tartamaan. Forexka isaga horaan uga soo hadlay, kuma dheeraanayo, xisad dhan baynu ku sharaxnay, waa ka tegaya insha Allah. Xirfadda kale iyanaan soo qaadanayo, xirfadda loo yaqaano digital marketing. Digital marketing waxa weeye sidee suuqgeyn loo sameeya. Waa xirfad iyana la barto oo lagu shaqaysto. Sidee dadka wax looga gadaa, sidee wax loo iibiyaa, xirfaddan ayaa leedahay digital marketing. Maanta qofkiisoo gurigiisa jooga ayuu ka shaqayn karaya. Xirfadaha ugu badan lacagta laga sameeya iyada laftoodana ka mid. Waxaa laga yaabaa qofka software engineerka codeka samaynaya ee code qoraya ee computerka la shaqaysanaya Marka qaarkood iyo qofka digital marketingka bartaa inay isku lacag yihiin. Sababtu waa maxay? Qofkan systemka computerkii ayuu yaqaanaa si loola hadlo oo computerkii ayuu wax ka soo saaraya, laakiin qofka digital marketing muxuu yaqaanaa? Kan wuxuu yaqaanaa sida dadka wax looga gado, sida dadka wax looga iibiyo ayuu yaqaanaa. Waxa aad samaynaysid cid iibisaa loo baahan yahay, suuqa geysa. Marka qofkan muxuu yaqaanaa? Sida dadka wax looga gado. Soo kaleer maaha? Saa darteed marka xirfadan iyana caadi maaha. Haddaad hadda xirfadan taqaan digital marketing oo tira waan aqaanaa, luuqa insha Allah iga soo qabo. Lambarkayga macallimiinta baad ka qoran karaysaa ama qofka Zoomka ku siiyey haddaan lambarkayga ahayn. Shaqo waxaan kaaga hayaa shirkaddan la yidhahdo Sahal Code ayaan shaqo kaaga hayaa haddii lahaydmo. Haddaad markaa aad digital marketing hadaa taqaanid, ila soo hadal insha Allah. Waaye qaybahan maxaan ku talagalnaa? Hadda fiiga waxbarasho ardaygu lacagta wax ku baranayo aad bay u jaban tahay. Marka xaqiiqada la sheego, qofka basic computerka markuu baranayo coursekan ka hadlay shanta program ahaa, wuxuu iska bixinayaa $60 keliya. Soo ma jeedid? Course walba lacagta wax ku baranayo way ku aqoran tahay. Course walba marka maxaa la socdaa? Casharadii oo maqlay muuqaala lagu siin, buugtiina waa lagu siinaya, ardaygu wuu diyaarinaya. Sidoo kale maxaa kula socda? Macallin si joogtaa kuu caawinaya, aan casharada kaa dhegeysanaya, macallin haddii wax kugu adkaadaan Zoom kula soo gelaya oo ku caawinaya ayuu course walba la socda. Lacagta markaan kuleeyahay waa iska biyo cabaal. Sababtu waa maxay? Dee macallin keliya haddaan koro, macallin expert iyo 5 sano ama 10 sano waxaan ku shaqeyn haddaan koro, ku caawinaya, caawintiisa keliya $60 lagu shaqeyn ogta. Macallin expert iyo 5 sano, 10 sano, 20 sano shaqeynaya haddaan kugu xidho oo hore ku caawinayo, backup ku yahay, xirfadaad baranaysidba, haddaad baranaysid digital marketing, haddaad web design baranaysid, haddaad codingka baranaysid, software engineering sida loo sameeyo, haddaad baranaysid forex baranaysid, forex waxaa lagu xidhayaa macallin 7 sano ku jiray. Soo ma jeedid? Marka lacagta markaas ka biicbal. Sidoo kale maxaa la socdaa? Waxaa la socda ardaygu 3 bilood baa course lagu talagalay. Marka qaarkood ardayda wuu kaga badan karaa 3 bilood course. Marka si uu kugu furnaado oo aan lagaaga xidhin, waxaad bixinaysaa membership $9 bishii. Laakiin haddaad course-ka dhamaysay oo baasid, bye bye, marka course-kaas uu kaa xidhmaya, waa isdaysay. Laakiin haddii kale membership $9 ayaad bil kasta ayaad bixinaysaa ilaa intaad u baahan tahay supportingka in lagu caawiyo, macallinku caawiyo, cashar lagaa dhegeysto, allahuma salli calaa Maxamed, Zoom lagula soo galo, aad u baahan tahay course kuu furnaado. 77 isoo qorada ay fahantay saan mawduuca uga tago. 777 isoo qor. Waaya, waxaan ku jirnaa daqiiqadihii xiisadda ayaan weli ku dhex jirnaa insha Allah. Waxaan u gudbayaa qaybtan shirkaddan leeyahay Sahalcode. Waxaa laga yaabaa walaal badan Zoomka soo galay inay ama qaarkood leeyihiin ganacsiyo ay u baahan yihiin software ay ku raaxaystaan oo shaqada u fududeeya. Okay, Sahalcode waa shirkad samaysa softwareada oo aynu inagu iska leenahay. Markaan ka hadlayo software baa la samaynayaa, xasuuso waa qof yaqaana xirfadahe. Bal yaa chatka kusoo qori karo fagaxa? Xirfadihii aan ka soo hadlay ayaa lagu sameeyaa softwarada lagu sameeyaa. Yaa iisoo qori karaya xirfadahaas ee aan lahaa waad ku bari karaynaa? Yaa fagax ah oo soo qori karaya? Ilaa hadda maarka qof iisoo qoray xirfadihii aan ka hadlayey ee aan soo tiriyey qaar ka mid ah qofka yaqaanaay shirkaddan wuu ka shaqayn karaya, software uu samayn karaya. Waa qofka yaqaana maxay? Sida computerka loola hadlo. Hayaa soo qori karaya sida computerka loola sheekaysto qof yaqaana? Xirfadahaas maxaa ka mid ahaa? Front end developer. Yes, Axmed baa igu soo qoray front end developer iyo back end developer. Thank you, Axmed, masha Allah. Xirfadahaas haddaad taqaanid, front end iyo back end aad taqaanid oo professional ku tahay, shirkaddan Sahal Code fursad bay laftigeeda aad ka heli karaysaa. Shuruudaha ilaada, shuruudii haddaad buuxisid, chance baad ka heli karaysaa. Shirkaddan waxay samaysaa maxay? Softwarada. Tiimka ka shaqeeyaana 99% waa ardaydii Sahal Software wax ka baratay oo maanta engineer ah oo systemyadoodii dunida laga isticmaalayo. Maasha Allah, soo qora. Marka cilmigeenna waa maxay? Waa itis oo itaabsi weeyaan, maaha hadal maaha, itis oo itaabsi weeyaan. Yani waxaan aan kuleyna waa ku baraynaa, already kambaniyo ayaaba isticmaalaya oo ku shaqeeyaba. So clear ma? Maasha Allah, soo qora. Marka maxaan ku ardayo, haddii aad wax baratid Sahal Code laftigeeda chance ka heli karaysaa, shuruudaha haddii aad buuxisid lagaa rabo. Haddii kalena adduunyadaas u shaqo tegaysaa, waayo cilmigii lagu shaqaynayey ayaa lagu barayaaba. Sahal Code sameynayso cilmigii lagu sameynayey ayaa lagu baraya haddii lahayd. Okay, sistemyada aan sameyno marka maxaa ka mid ah? Haddaad leedahay ama u shaqeysa shirkad guryaha dhista, real estate ama construction ka shaqeysa ama guryaha kiraystaba, system ay ku raaxaystaan oo database ah oo ay kaga maarmi karayaan barnaamijyo kaloo dhan ayaa loo sameynaya. Muxuu ku fiican yahay? Haddaad system aadan systemyo shirkada kale isticmaalaysid, Haddaad isticmaalaysa QuickBook oo kale ama Daagis oo kale, waxaa laga yaabaa markaad la xidhiidhisid inaad meel aad kala xidhada weydid, waxaa tan igu daraan lagugu dari kara. Laakiin Sahalcode WhatsAppkeena lagu qorayaa, systemka waa lagu samaynayaa, wax hartaa lagugu daraya, adiga dookaaga ama jacaylkaaga lagugu samaynaya. Haddaad meel clinic ka shaqaysid ama aad leedahay ama hospital ka shaqayso kale, system dhammaystiran oo bukaanadii iyo dawooyinkii iyo dhakhaatiirtii kala socodsiinaya ayaa lagu samayn karaya. Haddaad leedahay e-learning, meel wax laga barto, ama aad macallin tahay ama aad akademiyad leedahay in online wax lagu barto, waxaa lagula habeynaya platform aad ku raaxaysatid oo e-learning ah ayaa lagula diyaarinaya. Haddaad leedahay goob waxbarasho, collegeyo, jaamacado, aad u baahan tahay ardayda meel lagu diiwaangeliyo ama xogta ardayda mar walba kaa lunto, imtixaanaadkoodii, habsankoodii, feega ardayda laga qaado, jaamacad, college, secondary, waxaad doontaa noqdo, machad ha noqdo, system education waa lagu samayn karaya. Haddaad leedahay ama ka shaqeysa hotel management system, hotelada system hotel oo maaragtay martida ama dadka seexanaya xogtooda lagu geliyo, lagu diiwaangeliyo, lacagta kuu xisaabinaya, kharashka, wax walba waa lagu samayn karaya. E-commerce waxa weeye kuwa ka shaqeeya ganacsiyada ka shaqeeya online wax ku iibiya. Tusaalahaan carwo aad leedahay dhara oo waxaa rabtaa in online wax ku iibisid, adoo guriga jooga wax iibsaa rabtaa, u baahan tahay ganacsi samaysatid, waxaad u baahan tahay e-learning, waxaan leeyahay e-commerce u baahan tahay, website online wax loo gadan karayo. Haddaad leedahay shirkad koronto ka shaqeysa oo kale, waa lagu samayn karayaa. Makhaayadaha cuntada oo kale waa loo samayn karayaa. Shirkadaha water ka shaqeeya, biyaha ka shaqeeya, waa loo samayn karayaa. Kuwa servisyada kale, nadaafadda ka shaqeeya, ama agentiyada ama travel agentiyada waa loo samayn karayaa. Haddaad leedahay business kale sida spare partiyada, carwooyinka dharka, ganacsiyada kale kala duwan, makhaayadaha, spare partiyada, kaalmaha shidaalka, system baa lagu samayn karayaa. Taas marka haddii aad tahay digital marketingna, barnaamijyada ayaad marketing ka samaynaysaa oo lacag ka samayn karaysaa. Sahalcode ayaana samaynaysaa. Haddaa ila fahantay, 77 isoo qor insha Allah. 7777 isoo qor insha Allah. Asma, Muna, Nuur, Liibaan, maasha Allah, guuleysta. Cabdiraxmaan waa u jeedaa. Waayo, halkaan waxaan kaga baxaynaa qaybtii Sahalcode iyo sistamyada softwarada. Halkana waa packageyada iyo lacagta bishii ay bixiyaan weeyaan, oo qofku tusaale ahaan start package hadduu qaato, $36 kaliya bishii iska bixinaya. Waxaa loo systemka maxaa laga caawinaya? Waa support 24 saac, toddobada casho waa la caawinaya. Wuxuu u baahan yahay hadduu soo gudbiyo waa looga caawinaya. Haddii cilad soo kordhaan, update hadduu yidhahdo systemka waxaa laygu daro, waa loogu dari karaya. Hal user ayuu leeyahay oo xogta gasho karo, ku shaqaysan karo systemkaas. Trainingka, tababarku waa bilaash weeyaan qofka package ku iibsanayo. Standardku waa $66 bisha qofka iska bixinaya. Allahumma salli ala Maxamed. Wuxuu leeyahay saddex user ayuu leeyahay qofkani awood u leeyahay. Professionalkuna waa $96, shan user ayuu haystaa. Waxa kale waa isaga mid. Waxaan mar kasta aadan heli karayn ba caawinta joogta qofka loo sameynayo, updateka loogu darayo, waxaas dhan waa free. Premiumku waa company aad u weyn, 15 user u baahan, bishii $126 keliya iska bixinayaa. Wakaas waxaa u dheer oo keliya lacagta installationka oo iyada markaa laga heshiinayo ayaa u dheer. Inta hadday la fahantay, sideed sideed isoo qor insha Allah idc oo aad ka shaqayn kartid shirkadda Sahalcode, marketing aad u samayn karaysid. Okay, waaya fursadda kale ee Sahal Software bandhiga aan kuusoo bandhigayno waa jaamacadda Sahal weeyaan. Jaamacaddan Sahal University waa jaamacadda aad u weyn, jaamacadaha ugu waaweyn waddankeena ayay ku jirtaa, xagga hore ka jirtaa. Waayo hadda right now waxay leedahay afar campus baa u shaqeeya ama afar xarumood. Xarun waxay ku taallaa magaalada Laascaanood, xarunna waxay ku taallaa magaalada Boosaaso, xarunna waxay ku taallaa magaalada Gaalkacyo. Saddexdaas xarumood waa regular. Haddaad joogto magaalooyinkaas waad tegi kartaa jaamacadda, xarumahaada boqon karaysaa, waa isdiiwaan gelin karaysaa, waxbaad ka baran karaysaa jaamacadda Sahal. Weliba degree iyo diblomooyin fara badan iyo master degree waad ka helaysaa haddii Ilahay qadaro. Sidoo kale campus e-learning ama e-campus ayay leedahay oo adduunka halkaa doonto ka joog. Haddii shahaada dugsi sare oo la aqoonsan yahay aad haysatid, waa isdiiwaan gelin kartaa jaamacadda Sahal, online baad ku baran kartaa ood jaamacadda ku diyaarin karaysaa degree, diploma iyo master degree hadba kaad u baahan tahay. Taasina waa fursad kale oo iyana aan kuusoo bandhigayno aad ka faa'iidaysan karaysid. Marka maxaad iga haysaa jaamacaddii iyo kollejyadii iyo macadyadii? Imise waxaad iga haysaa? Chatka igu soo qor. Ya Easy Wayland Academy oo aad ka baran karta forexka xirfadaas, Sahal Software College oo aad ka baran karta cilmiga IT-ga maca luqadda Ingiliishka, Sahal Code oo shirkadda software samaynaysa, jaamacaddii Sahal. Soo isugu ka qoofaan haddaba shaqooyin xitaa waa ku siiyey sama, waa kuu sheegay sama. Adiga marka waxay ku xiran tahay adiga wax baro oo markaa shaqa tag. Qof ka mid noqdo tiimkan Sahal ka mid noqday oo ka cabanaya shaqalaan ma arki karayo.
Wax baro oo markaa iga shaqa tag. Marka waxaan u gudbi doonaa haddaba qaybtii hambalyada. Haddaba ardaydii berrito halka hawsha maraya kasii qaban lahaa baynu u hambalyaynaynaa, ama jaamacadda sii wada oo jaamacadda laftigeeda yaa ka shaqeeya kala wada. Majority 99% waa Team Sahal weeyaan. La soco marka, la soco. Team Sahal daafaha caalamka ay kala joogaan, meel aysan joogin ma jirto. Team Sahal adiga ardayga ayaana ka mida. La soco, berrito fursadahaas oo dhanna waad heli karaysaa. Waaye ardayda aynu u hambalyayna haddaba, hambalyada haygala bakaylin wiigan. Xamdi Maxamed, chatka kusoo qor, maasha Allah, hambalya dheh fadlan. Chatka igu soo qor magaceeda, magaca ardaygaan rabaa, magaca ardayga ayaan rabaa. Intaa keliya kaa codsanaya. $1 dir kuma oran. Waqtigaygi baan caawa ku horay wada jeedaa. Marka adiguna waxa weye haygala bakaylin, ardayga ila dhiirigeli, waayo ardaydani waa kuwii mustaqbalka hawsha halkay marayso kasii qaban lahaa. Sahal waxa weye waxaan soo saaraynaa jiilkii injineeradii, hogaamiyaashii mustaqbalka, aqoon-yahankii ayaan soo saaraynaa insha Allah. Nala dhiirigeli. Xamdi waxay joogtaa Laascaanood. Barnaamijka luqadda Ingiliishka levelka labaad elementaryga ayay dhammaysay. Hambal yadhe, hambal yadhe. Ardayga ku xiga waxa weeye waa Xaaji Suuley. Xaaji Suuley wuxuu bustaha ka qaadanaya, isna uu dhameeyey basic forexka ayuu dhameeyey. Wuxuu joogaa waddanka Germany. Hadda maxaan ku lahaa, tiimkaygu waxay joogaan Team Sahal daafaha caalamka la joogaan. Marka Germany ayuu joogaa, maasha Allah, hambalya ku dhiirigeli. Ardaygu course-ku rabo isagaa dooranaya course-ku rabo. Annaga macallimiin expert iyo khabiir ku ah waxaan ugu yaraan 5 sano, 6 sano ka shaqaynaya ayaa lagu wareejinaya oo ku tababari doona. Khaalid Maxamuud technical analyst ayuu dhameeyey, wuxuu joogaa South Africa. Yani waa levelka labaad ee suuqa forex ayuu dhameeyey. Fadlan hambaliya ila dhiirigeli, maasha Allah, hambaliya dheh oo fadlan ila dhiirigeli. Khaalid Maxamuud ila dhiirigeli fadlan, hambaliyadiisa aan ka helo. Ardayga ku xiga aan soo qaadanayo waa ardayda le Asma Mubaarak oo joogta magaalada Burco, oo iyadu qolkii nasashada tagtay level 8. Maasha Allah, hambaliya gabadhaa si gaar u dhaha. Qolka nasashada level 8 ayay tagtay. Yani level 1 bay forex kasoo bilowday, level 1, level 2, level 3, waa halka lagu nasta weeyaan. Maasha Allah, hambalyo. Magaceeda chat kusoo qor Asma fadlan, chatkaas qabsado. Asma, hambalyo. Magaceeda aan arko, magaceeda Asma aan arko. Ila dhiirigeli fadlan, ila dhiirigeli Asma. Asma, hambalyo, maasha Allah, guul baan ku rajaynaya adiga ardayda kaleba. Waayo dhanka IT haddaan eegno, ardayga le Cabdiraxmaan Axmed ayaa isna wuxuu dhameeyey barnaamijka loo yaqaano Word. Waa barnaamijka labaad ee dhanka IT-ga basic computer ku jira. Wuxuuna jooga magaalada Nairobi. Gacanta iga fuudee Cabdiraxmaanna shaashadan ku arko, Cabdiraxmaan Axmed, si uu barnaamijka wiiga dambe Excelka usoo diyaariyo, si uu Excelka usoo diyaariyo. Ila dhiirigeli, hambaliya, maasha Allah dheh, hambaliya, maasha Allah dheh. Fadlan dhiirigelin fiican u samee, fadlan dhiirigelin fiican u samee. Ardayda ku xigtaan soo qaadanay waa Hilaal Daahir oo iyana dhamaystay barnaamijka loo yaqaano PowerPoint. PowerPoint waa basic computerka barnaamijyada u dambeeya oo Word, Windowski, Word, Excel soo dhamaystay. Wuxuu jirta magaalada Boosaaso. Hilaal, maasha Allah, hambalya dheh. Ardayda haddaa xasuutaana qaybta Ingiliishkana ardayda way wadan jirtay. Ka ardaygu Ingiliishka iyo computerka uu isku wadi karaya, laba uu isku wadi karaya, laakiin dadaalkiisa ay ku xidhanta, dadaalkiisa ay ku xidhanta. Maasha Allah, hambaliyo, ha lagu dhiirigeliyo. Waaye waxaynu markaa si guud ugu hambalyaynaynaa platformka hadda aynu isticmaalno ardayda ku tartamaysa leaderboardka 30-kii cashe ugu dambeeyey. Faadimo Cabdiladiif ayaa waxay ku jirtaa number 1. Magaceeda, maasha Allah, hambaliya kusoo qora Faadimo, shaashadday kusoo qora. Waa platformka ardaydu hadda ay ku raaxaysanayaan weeyaan. Marka maxaa halkan lagu tartamaya? Kan waxaa lagu tartamayaa, kow, ardayga waxaa laga rabaa maalinkii in laga helo cashar uu diyaariyey, hal cashar ugu yaraan maalinkii. Lama rabo postiyo badan inuu kusoo qoro ardaygu, meesha kusoo qoro lama rabo, meesha taamgare lama rabo. Maalinkii ardayga waxaa laga rabaa ugu badnaan laba posti. Hal posti oo kaga hadlayo, post waa la garanaya sooma? Facebooka post sida loo soo dhigo waa taqaanay, TikToka sooma? Halkan websitekan isticmaalno, ardayga hal post soo dhiga. Kow, casharka maalinka uu diyaariyey sawir buu kasoo qaadaya, qolku soo dhigaya, title kusoo qoraya barnaamijka magaciisa iyo casharka uu yahay, lessonka uu yahay. Dabeedna casharkaas ayuu soo comment garanaya: waa dhameeyey, waan fahmay, ma fahmin, casharka kusoo qoraya. Waa man mid. Waxaa kaloo loo ogol yahay aqoon guud ardaygu inuu soo dhigo, waa loo ogolyahay, oo dee ardayda waxay ka faa'idi karayaan. Platformka hadda ardaydu ku raaxaystaan, maasha Allah, waxa weeye aqoon guud wuu soo dhigi karaa ardaygu, laakiin wuxuu weynayahay wax wax laga faa'iidiyo weynu yahay. Wax walba lama rana soo dhigtid, wax wax laga faa'iidiyo soo dhig insha Allah. Labadaa boos maalinka ardayga loo ogolyahay. Sidoo kale ardaygu maxaa ku leeyahay? Inuu nala dhiirigeliyo ardayda kale, oo arday kale waxay soo dhigayaan commentiga, maasha Allah, hambali adaa ku dhiirigelisid. Waxa weeye dee war dhan weeyaan dhiirigelisha ardaygu. Ardadaas markaa way tartamayaan, way socdaan. Marka dhibcahaas ayaa systemkan isticmaalan uu xisaabinaya oo tirinaya, kuwaas tirinaya ardayda like u saartay, kuwa comment ka bixisay, post, waxsaa lagu qiimeynaya. Marka 30-ka casho u dambeeyey waxaa number 1 ah Faadumo, number 2 waxaa ku jira Sayid Cabdilaahi, number 3 Khaalid baa ku jira, number 4 Cabdisamed baa ku jira, number 5 Farax baa ku jirta, waxaa leeyahay Farxiya Jaamac, Baxsan Qaybdiid baa ku jirta nambarka sixka, sevenka Samira Mubarak baa ku jirta, eightkana Xamdida hadda aanu hambalyeynay ayaa ku jirta. Samira Mubaarak waa ardayda hadda Asma aynu hambalyeynay, Burco joogta weeyaan. Baxsan waxay joogtaa Ingiriiska, Farxiyo waxay joogtaa Laascaanood, Cabsad waxay joogtaa Laascaanood, Khaalid arday hadda u hambalyeynay waxaan filaya South Africa joogaa, Suhayb wuxuu joogaa Hargeysa, Faado wuxuu Nairobi. Sababta aan garanay waa maxay? Ardaydan iyagaa iska ay baray, ardayga dadaalaya halkaas ka muuqanaya. Waayo arday kasta markuu diiwaan gelinayo ayaa magaalada jooga la weydiiya, laga safgaraya. Ka ardayga dadaalaya annagoo iska ay baraya, aniga iska daaya, ardayda xitaa isbaraya, arday kasta uu baranaya ardaygaas. Marka maasha Allah, hambalyo ardaydaas oo dhan, hal mar chatka ugu soo qora. Intaasna waxaan kaga tegay marka hambalyada ardayda oo ah shidaalka aan ku dhaqaaqnaba. Ardayda marka arka dadaalaysa baan anaguna dadaalnaa oo Zoomka weynka qabanaa oo ardayda casharo cusub usoo diyaarinaa oo imtixaan ka qaadnaa oo socodsiinaa oo ardayda weliba shaqa la raadinaa wixii awooddeena ah diwaidka. Insha Allah inahaas ayaan kusoo koobi doonaa xisadeenna caawa. Waxaan u gudbi doonaa qaybtii ugu dambeysay ee ah tartankii luuqadda Ingiliishka. Macalin Khaalid ayaan kusoo dhaweynaya. Macalin Khaalid, soo dhowow. Luuqadda Ingiliishka ayaa lagu tartamaya. Arday walbaay ha istijaabiya haddii levelada mid kamid ah lasoo qaadan doonaa, waa 10 su'aalood meelahaas. Macalin Khaalid, ku jirtaa?
879113. Magacaagana kusoo qoray iyo meeshaad joogtid, waa muhiim taas.
Macalin Khaalid, waa mahadsan tahay. Ardayay, lambarka halkaa ku qoran Macalin Khaalid screen soo saaray kusoo gala insha Allah. Applicationka la isticmaalayo waa Kahoot oo kaa screen ku qoran Kahoot. Mobilkaa ku dejiso, luuqadda Ingiliishka iska dhis ardayo, application kusoo dejiso, kadibna soo gal insha Allah. Lambarkaa soo geli, halkaasaan ka arki doonaa. Marka magacaaga iyo magaalada joogta insha Allah soo geli si aan ku aqoonsano magacaaga iyo magaalada joogta insha Allah. Marka istijaabiya arday, waxa cabsan. Muuqaalka soo dheeraan waa codka waa inaga jaray, muuqaalka Zoomka waa inaga jaraya qaybta u dambeysa, laakiin hambalida oo ku dari doona insha Allah. Axmed oo Minneapolis jooga, waa carinka Maraykanka, ayaa usoo horgalay, maasha Allah. Axmed, soo dhawow, soo wada gala insha Allah. Tartankan uu bilaaban doona insha Allah, natiijadan waa arki doonaa haddii lahaydno. Macalin Khaalid, ku soco. Macalin Khaalid, gacanta kaaga dhacdan malinayaa. Weli ardayda may soo gelin, hal arday keliya soo galay. Fadlan inoo jar, dib soo bilow adoo mahadsan. Hal arday keliya soo galayba. Arday bobsidka la sugaya, please and please, linkiga mar labaad screenka usoo dhig. Ardayay, gacanta dedejiya insha Allah. Play Storekaaga tag, ku shuba Kahoot. ID-ga mar labaad ba halkaa lagu soo dhigi doonaa, soo geli insha Allah. Marka dee nicknamekaaga ku weydiinaya, magacaaga, calaamadda minus ka tahay ama dash ama equal oo kale, magaalada joogtid ama waddankaa joogtid ku qor bis, ama magaalada ku qor. Istijaabiya insha Allah, istijaabiya. Ha, lambarku waa isbedelay, wakaas 8225148 kaa kusoo gala insha Allah. Gacanta fudaya, lambarkaas kusoo gala. Qof walbaba dib ugu noqo. Yuusuf baa usoo galay. Yuusuf, fadlan xaggee joogtaa Yuusufo? Yuusuf, Macalin Khaalid uu kaa remove gareeyey, dib usoo gal fadlan. Yani Yuusuf, magaalada joogta keliya raaci bis, waayo arday badan baa meesha ku jirta, si aan u aqoonsano ardaygaasi. Magacaaga iyo magaalada joogta bis, simple. Axmed keliya ujeedaa, ardayda kale waa sugaynaa. Maasha Allah, Yuusuf oo jooga Faransa, saasaan rabaa. Faaduma Axmed, Faaduma xaggee joogtaa? Faaduma xaggee joogtaa? Ka saar Macalin Khaalid, Faaduma ka saar, dib ha soo gasho, dib u soo gal. Halkaad joogto waa muhim, halkaad joogto waa muhim. Gacanta fududeeya.
Gacanta fududeeya. Gacanta fududeeya. Yes, Munaan u joogta Laascaanood, si fiican. Haye. Luqadda Ingiliishka istijaabiya. Just waa quiz yaroo fudud, ha cabsan. Application Kahoot la soo deg. Yes, Faaduma oo joogta Laascaanood, si fiican. Haye. Okay, 2 daqiiqo kale aan sugaynaa insha Allah ardayda soo gelaysa. 2 minute kale aan siinaynaa. Gacanta fududeeya. Gacanta fududeeya. 2 minute kale aan siinaynaa insha Allah. Arday walba Kahoot mobilkaa ku dejiso, kadibna lambarka ku qor 8225148. Waa yahay, waan iska bilaabanaa insha Allah. Afar arday ayaa soo gashay. Waa Axmed oo jooga Minneapolis, Faaduma joogta Laascaanood, Muna joogta Laascaanood, Yusuf oo jooga Faransa. Afar arday baan u jeedaa. Macalin Khaalid, start gara hadda inoo bilow. Bismillah. Arday walba screenka eeg, su-aasha akhriso, dabeedna mobilkaaga taabo jawaabta saxda ah. Marka qaarkood mobilka wuxuu kusinaya midabo cagaar, casaan, midabka ay tahay jawaabta taabo insha Allah. Su-aasha u horeysa screenkaaga imaan doonta waa 10 su-aalood keliya weeye. Halkaa waxa gelaya lagu weydiiyey she, maxaa halkaa bannaan? Waxa ku habboon sentenceska akhri, kadibna midabka casaanka iyo yellowga iyo blue xigeenkaas ka uu yahay markaa taabo mobilkaaga. Mobilkaaga midabka uu yahay markaa taabo. Okay, waa la taabtay already. Haye. Next, yaa number one galay oo ujeednaa? Waayo su-aasha labaad baa loo gudbay. Arki doonaa number qofka galay number one-ka. Su-aal kasta arki doonaa. Su-aasha jawaabta halkaa geli. We ayaa qoran, maxaa ka bannaan meeshaas? Jawaabta saxdaa sheeg. Jawaabta saxdaa sheeg. Haye. Okay, number one-ka waxaa ku jira Yusuf oo jooga Faransa, Axmed oo jooga Minneapolis number two soo galay, Faaduma number three, Muna oo joogta Laascaanoodna waa zero. Okay, waxaa laga yaabaa dhibcaha inaad tiraa see laga hormaray. Dhibcaha wuxuu kaaga hormarinaya sida qofka u hortaabto. Qofba qof kasoo hortaabto adoo saxay baa lagaa dhibco badan karaya. La soco. Su-aasha akhri, jawaabta saxda ku habboon geli. Zoomka ardaygu isaga soo qori karaya, ardaygaan Kahoot-ka soo gelin waa caadi kusoo qor insha Allah, istijaabi. Zoomka kusoo qor insha Allah jawaabta saxda waa lagu kala baxay. Okay, ya number one ah waxaa weli hogaaminaya Yusuf jooga Faransa, 2139 dhibcood baa haystaa. Axmed baa ku xiga, Faaduma ku xigta. Waaye Muna, waxaan filayaa khadka ka cilaysan miya mise way ka daahaysaa jawaabta insha Allah. Ha niyad jabin, wad insha Allah, wad. Tartan cida lacag isku siin mayso, qof kasta isqiimee weeyaan, isqiimee weeyaan, ha cabsan, wad insha Allah. Jawaabta saxda halka aad ku qor markaa mobile ka taabo. Haddii aan Kahoot ku jirin zoomka iskaga soo qor insha Allah. Zoomka Iska qiimee inaad saxday galkaas ka ogow. Okay, waa lagu kala baxay. Waa yahay, waxaa hogaaminaya Yusuf oo jooga Faransa. Haye, next. Waa yahay, waa lagu kala baxay. Haye, next. Okay, number one ka weli waxaa hogaaminaya Yusuf. Axmed waa two ah, three waa Faadumo, Monana waa taas, waa soo gashay, dhibic 800 haystaa. Haye, sax, maasha Allah. Socda, waa su-aashii lixaad, afar su-aal kale nagu haray. Jawaabta saxdaa sheeg. Halkaa maxaa ka maqan oo ku habboon oo aad geliseen? Haye, next. Waa lagu kala baxay. Waa yahay, weli Yuusuf baa hogaaminaya, hambalyaan leeyahay. Axmed baa ku xiga, Faadumo iyo Mona. Haye, waa number 7, su-aasha tobnaad. Su-aasha akhri, jawaabta ku habboon keliya ku riix. Waa lagu kala tegay. Haye, haye, si fiican. Si fiican, sax. Next, haye. Haye, waa yahay. Haye, last question, tii u dambeysay. Last question, tii u dambeysay, tii u dambeysay. Waa lagu kala baxay. Aan aragno natiijada. Qofka saddexda soo gala number three ku jira waayo Faadumo. Hambali chatka ku soo qora, chatka hambali ha lagu soo qoro. Faadumo, hambali ha lagu soo qoro fadlan, hambali ha lagu soo qoro. Number two Axmed, hambali ha lagu soo qoro. Axmed, hambaliyo. Number three-gana waa Yusuf oo France jooga, number one ka soo galay, number one ka soo galay. Maasha Allah, hambaliyo. Saddexdiina waa hambalina leeyahay. Just waa intaas keliya weeyaan. Ardayda kale wiil kasta waa qabanaa tartankan, marka su-aaluhu way kala duwanaan karayaan. Just ku jimicso for fun, insha Allah. Halkaasna marka waxaan kaga baxaynaa tartankii luqadda Ingiliishka. Qof walba sawirka screenshot ka qaad oo dabeedna qolalka WhatsApp groupka ardayda ku jiraan inoo gee. Ya waliba testigan wuxuu ahaa level 2 level ayuu ahaa, level 2 ayuu ahaa testigani. Marka hambalyaan leeyahay ardaydii ku guuleysatay, saddexda arday iyo ardayda kale tartamaysayba. Qol follow screenshot ka qaad oo inoo gee, inoo gee qolalka WhatsApp groupka ku jirta gee. Isxilqaan, hawsha dadaalka dhankaaga ka qabo, dhankaaga ka qabo, insha Allah. Waayahay, intaasna waxaan kaga baxaynaa intaas. Okay, maxaa su-aal haddaba qabtaan? Waa xiisadii waa dhamaatay, waa gabagabeynaa insha Allah. Wax su-aal aad qabtaan ma jiraan? Platformka School sida loo isticmaalo waad garanaysaan soomaha ardayay? Wax yar aan isaga idiin sharaxo. Halkan waa community. Communityga markaad soo gashid, haddaad rabtid inaad wax soo post garaysid, halkaa ku qorta "write something" ayaad click siin. Titleka postiga waxaad ka hadlaysaad qori, faahfaahinta halkan ku qori, sawirka halkaas ka soo gelin, dabeedna post baad soo oranaysaa. Tartanka ardayda oo kale, leaderboard haddaan ku dhufto, u fiirso, levelo ayaa jira uu qiimeynayo laftigiisa leaderboardku. Hadda anigoo kale level 6 ayaan ahay, wakaas 7 iyo 89 bay dhiman. Pointska lagu bixinayo waxa weeye, systemka ku bixinayo waxa weeye, waa qofka activityga uu ka dhex qaato platformkan ama websitekan weeye. Yani waxa uu soo post garayo, commentiyada uu bixinayo ayaa wax lagu qiimeynaya. Marka hadeerto tan koowaad waa qofku level 1, waxaa la yihahdaa rio, qof maarata qof real baan ahay. Level 2 waxa weye qofka markuu ficil ku daro. Halka hadduu level 2 aad joogto maanta, waxa qof ficil ayaa tahay.
Number 3 haddaad tahay oo levelka 3 uu yahay, macnuhu waxa joogtayn ayaad leedahay, qof wax joogtayn kara ayaa tahay. Waxyaabaha guusha keena ka mid tahay qofku inuu leeyahay joogtayn. Number 4 haddaad timaado kale, waxaan ku qiimeynaa qof diiradda wax saaraya, yani qof focus leh. Focus waxaa laga wadaa qofkaasi wuxuu leeyahay meel buu rabaa inuu dalooliyo. Tusaalahaan lama rabo qofku inuu wax isku qaado, lama rabo. Tusaalahaan waxaa rabtaa inaad forex ku shaqa tagtid, forex kelida xoogga saartaa daloolinaysaa. Yani waxaa rabtaa inaad forex ku noqotid professional oo kale, ama waxaa rabtaa inaad graphic design ku noqotid professional, ama software engineer barta inaad noqotid, ama qof hardware ku takhasusa, ama network engineer, yani qof wax diiradda saari karaya. Macnaheedu waxa weeye hadda barnaamijkan hadda dhowr bilood ba hadda isticmaalinaya, application isticmaalinaya dhowrkaa bilood, dadkii soo wada galay waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay level 4 marayaan, qaarna inaysan level 2 bayna dhici karto. Sababto waa maxay? Dee qofka diiradda maxaa platformka laga rabaa? Waxaa laga rabaa maalinkii baa la yidhi soo dhig casharka aad maraysid, waa shardiga koowaad weeyaan, dhibcaa lagugu siinaya maalinkii casharka aad maraysid. Haddaad maanta mashquul dhib malaa, biri soo dhig. Maxaad cashar maxaad diyaarisay maanta? Casharkaasaan diyaariya, halkaas maraya, dhibcaa lagugu siinaya. Maxaa kaloo lagu diray? Ardayda dhiirigeli bes, waaba intaa keliya. Dabeedna points baad ku heltay. Marka haddaad joogtid maalin walba aad platformka soo gashid oo aad maalin walba intaa yartaa qabatid, dhibcaa lagugu siinaya. Qof waxaa tahay joogteyn leh. Laakiin maxaa dhici kara? Arday course buu iibsanayaa inuusan markaa ugu dambaysa cashar buu daawanba. Laakiin kan waa maxay? Waa arday community ka qayb qaadanaya weeyaan baa loo qiimanaya. Level 5 oo kale qofkaas waa qof anshax leh weeyaan, anshax ama discipline. Level 6 oo kale qofkaas waxaa lagu qiimanaya waa qof guulaystay. Halka hadduu yimaado qof waxaa qofkaasi level 6 hadduu yahay waa qof yani guulaystay ama guulaystay, yani qofkaasi te waxa weeye waa u dhan tahay, aduu waa isu raacsan tahay. Number 7 oo kale waa maxay? Waa qof saamayn leh. Qof saamayn leh maxaa laga wadaa? Qof dunida wax kusoo kordhin karaya. Haddaa halkaa timaadid oo kale, yani qof waxaa tahay dunida wax kusoo kordhin kara, saamayn leh ayaa tahay. Number 8 waa maxay? Qofkaas waa haliyey, ma maqasha? Haddaad timaadid platformkan ku qiimeeyo, qofkaas waa haliyey. Number 9 waa maxay? Qofkaasi waa hogaamiye, yani leadership ama hogaamiye dhaba ayaa tahay haddaa halkaa timaadid. Marka anigaygan systemkan qaybta ka ah level 6 aan maraya, adaa laga inay ka hormartid kuwan timaada laga yaaba. Aduu level keeta isweydii, see ku ogaanaysaa? Haddaan hoos u dhaqaaqo hadda halkan oo kale, arday qaar bay soo weydiinaya, waxay leeyihiin numberkan wuu yaraanaya, maxaa laga wadaa? Dabad macnuhu waxa weye pointska waxa weeye levelkan laga rabo inaan aado level 7 aan aado, waa inaan intan dhammeeya. Waxaa laga rabaa 1267 points oo maxay yihiin? Yani activity aan sheegaya, markaan activity qabtaba kan wuu yaraanaya. Markuu zero noqdo automatic systemku isbedelaya, level 7 baa noqonaya. Dabeedna waxaa la ii sheegi doonaa level 8 waxa laga rabaa lagu soo qoraya. Marka mar walba halkan waa yaraanaysaa. Level 9 waa maxay? Marka level taas waa intaas halkan intaas sheegtaa. Okay, hoos haddaan aado waxaan arkaynaa toddobada cashay ugu dambeysay, last 7 days, systemku yuu qiimeeyey. Faaduma ayaa number 1 ku jirta, soo ma jirta? Last 7 days gabadhan maxay leedahay? Faaduma Cabdilla joogteyn bay leedahay, joogteyn ay leedahay. Hadda levelkee bay iyadoo tahay? Haddaan click siiyo waan ogaanaya levelkay tahay. Uu sheegay waa level 6, soo ma jeedid? Yeah, that's it. Yani level 6 waa joogteyn bay gabadh leedahay. Joogteynta waa maxay? Qofkaas waa qof commitment leh oo wixii joogteynaya. Hadda xaggee maraysaa level 6? Aniga ila tahay tarta halkan maraysaa, way guulaysatay, guulaysatay bay halkaas maraysaa, ma jeedid? Marka halkan day one bay ka tahay, day toddobada bisha dhan maxay ka tahay? One bay ka tahay. Guud ahaan leaderboardkan intii la sameeyey maxay ka tahay? One bay ka tahay, soo jeedid? Halkan day Sohayb kale joogteyn buu leeysnaa, waa levelkee? Haddaan click siiyo levels waa ogaanayna isna waa level 6, soo ma jeedid? Sohayb ardaygan Hargeysa joogaa. U fiirso ardaygan day, halkan muxuu ka yahay? Level 2. Halkan muxuu ka yahay? Two. Halkan muxuu ka yahay? Two. Wow, maasha Allah. Ardayga saddexaad kama dhaco, Khaalid. Halkan muxuu ka yahay? Level number 3 buu ka yahay, three buu soo galay. Halkanna three. Haddaan click siino isna waa level 6 baan filaya, sababto waa qiyaasaya waa level 6 hadduu seven hayba, soo ma jeedid? Yani activityga halkan anigu aan geliyo mid la eg ayay gelinayaan ardaydan halkaas. Marka level 6 iyo six isla maraynaa. Waad fahantay soo ma? Saddexdan maasha Allah, hambalyo. Eeg saddexdan u fiirso, halkanna saddexda waa one two three bay kaga jiraan, halkanna one two three bay kaga jiraan, soo ma jeedid? Weliba saddexdan maxay abaalmarin u leeyihin? Waxay abaalmarin u leeyihiin lacagta bishii la qaadayo 9-ka dollara. Iyagoo hadday wanka saa u difaacdaan oo wanka waxaan qiimeynaynaa halkan, waayo halkan qiimeyn 7 casho qiimeyn bishaa la qiimeynaya, 30-ka casho marka halkaa la qiimeynaya, one two three yaa ku jira baa la eegaya. Marka saddex one two three soo gala bishaas lacag 9-ka dollar cidi ka marta waa free. Sidoo kale maxay xaq u leeyihiin oo usoo noqon doona? Waxay kale xaq u leeyihiin classroom haddaan tago koorsooyinkan yaalla, kooraska ay rabaan, barnaamijka ay rabaan in bilaash loogu sii daayo, wax lacag la weydiin. Saasay u eegayaan. Ka uu jecel yahay wuxuu leeyahay waxaan ka helayba, waxaan rabaa inaan barto qof financial accountiga aan laga daba dhicinba. Courseska lagu yahay financial accountiga yaalay waa kan oo kale ayaan rabaa.
Bilaash baa lagu sideynaya. Waxaan rabaa inaan barto forexkeeda, wax ka ogaado, bal levelka koowaad hala isdaayo, kanaa loo sideynaya, waa free. Saddexda arday la soco. Marka laba option bay leeyihin: lacagta bisha lagama rabo, sidoo kalena barnaamijka ay rabaan ay codsadaan bilaash lagu, free baa lagu sideynaya. Okay, u fiirsa haddaba halkan kaale. Saddexda marka tago, ardaygan kala nimaadno. Hadda Farxiya ayaa waxay soo gashay number 4 soo gashay marka la eego wiiga la eego, laakiin halkan yaa ku jira? Number ku jira Cabdisamed baa ku jira. Maxaa loo dabamaray? Sababta waxaa wiigan activityada dhacay gabadhan ayaa ka dadaal badatay, saa darteed markaa isaga hoos buu maray, kor bay soo martay. Halkanna wax yar dhibca u dhexeeya, hadday joogto inta wado way kor bay maraysaa, isaga hoos soo maraya. Marka updateku saas ku soconaya. Marka halkan waxaan filaya marka arday kasta inuu, waxaan filaya, fahmayso platformkan uu shaqaynaya. Marka halkani arday kasta waxa weeye waa ku ogaanaynaa xaaladiisa, waa meesha aan ku qiimeynayno ardayga dadaalkiisa. Marka halkan waxaa yaalla 10-ka arday baa yaalla ugu dadaalka badan wiiga, bisha iyo guud ahaanba intii platformkan hadda 2 bilood, 3 bilood, 2 bilood kale isticmaalayna baa halkan laga arkay, soo ma jeedaan? Marka wakaas aduu marka halkay iska ogaanaysaa haddaadan 10-kan ku jirin. Waxaa iska ogaan markaad soo geshid halkan oo kale ayuu kusoo qoraya magacaaga keliga, levelkaa taga kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay intaasoo dhibcood baa haystaa. Halka marka dhibcaha la egtaa, marka pointska hadda Ilaal maxay haystaa? 36 dhibcood. Liibaan muxuu haystaa? 40 dhibcood. Haddii activity la caawa samayso, berri waxa laga yaabaa inay iyadoo dul marto, Liibaan hoos maro. Marka halka haddaad joogtid, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo 25 dhibcood baa haystaa. Marka haddaad dadaashid, halka waa imaan karaysaa. Marka haddaa halkan timaada hadhowto, halkan waa imaan karaysaa, waad socon karaysaa, ilaa kor baad tegi karaysaa. Inta haddaa ila fahanteen, lambarka loo yaqaano lambar 99 iisoo qora. 99 waa lambarka hogaamiyaha. 99 iisoo qor, lambarka hogaamiyaha 99 iisoo qor, ama lambarka tiimka hawada nagala socda ee waxa weeye kor naga ilaaliyaan ilaana securityga qaabilsan waa 99. Waxaa lahaa tiimka ardayda aan isdiiwaan gelin intaa nala socda. Ardaydaasi markay isdiiwaan geliyaan, waxaan orod bay uga dhex baxaan. Yani waxay ka fiican yihiin arday intuu soo lacagta bixiyey soo galay bay ka fiican, waayo conceptiga meesha oo dhan buu la socdaaba ardaygaasi. 99 baa Zoom kasta uu soo gala ardaygaasi. Maasha Allah, mustaqbalkana hogaamiyo ardaygaasi noqonaya haddii lahayd. Inaasaan kaga baxaya. Maxaad su-aal haddaba haysaan? Maxaa kaloo muhiim ah? Community waan sharaxay. Classroomkan waa muhiim. Classroomka bilowgan waa muhiim inaad introduction ku dhufatid, halkan aad click siisid. Video ugu horeeya hadda halkan yaallo oo kale waa inaad daawataa videogan. Wax badan baan ku sharaxaynaa. Video kale aan soo gelin waa laga yaabaa. Ka halkan waa muhiim inaad daawatid classroomka. Sidoo kale halkan percentage baa la socda. Halkan boqolkiiba wuxuu kuu sheegay intaad maraysid. Hadda kan oo kale maxaan ka daawaday? 14% buu isoo qoraya. Marka muuqaalka hadda click ku noqdo, waan iraad si kasoo qaad muuqaalada kan saddexaad kanaan daawaday. Markaan daawaday waan fahmay, dhibic saaray, waan fahmay baan nidhi. Classroomkan kusoo noqday, refresh da iraado ama uu isbedelay, 18 soo jeed, 18 noqday. Haddaan click siiyo Windows 8 kan aan iraado niyo kan casharka saddexaadna waan daawaday. Yani tick iska saari maysid. Haddaad tick saartid, adaa naftaada khiyaameynaya. Muuqaalkaad daawanaysaa, buuggaad ku qoraysaa, waad note garaysanaysaa, wixii fahmin baadna soo weydiinaysaa. Haddaad fahanto dhanku ila imtixaan baa dhanku ku yahay, markaasaa tick saaraysaa, leedahay waan fahmay. Ticktaa markaad saartid, percentagekii 18 wuu isbedeli doonaa, 23 buu noqonaya. Markaas soo jeeda 23 noqon kaas. Markaad sidoo kalena halkan markaad tirahdid cashirka daawad, sawir screenshot moolkaad ku sawiraysaa, ka qaadaysaa, communitygaad imaanaysaa, halkan imaanaysaa, waxaad leedahay cashirkaad fahantay waa kee? Waa Windows 8. Lessonkee dhamaystay? Lesson 3 oo kale. Simple, intaas iska qoray lesson 3 already. Marka anigu waan ku fahmay, macallimiin ardayna ku fahmay, ku fahmaysaa. Ka lesson 3 haddaad keliya soo qortid, dee cid ku garanaysaa waxa baratay la garan maayo. Kun lesson 3 baa jira, lesson 3 oo forwada. Marka ama lesson 3 dheh oo markaa daba mari, waxaad tirahdaa barnaamijka Windowska oo kale markaas ka dheh, ama barnaamijka Wordka oo kale, hadba barnaamijku yahay. Dabeedna halka ku qor casharkaas waan fahmay 100%. Simple, simple. Macalinka casharkaa diyaariyay haddaad doontid, markaa macallin mahadsanid iskaga raac, maxay ku yeeli? So macalinkaasi dhiirigelin insha lagu noqoto oo markaa casharo cusub usoo diyaariyo, ila markaas casharada waxay doonaya la update garay doonaya. Ma fahanti? Dabeedna halkan tag, sawirkii markaa raadi, downloadkaaga imaanaya ama meeshaad dhigatay ka soo qaada sawirkii, dabeedna soo geli, dabeedna post taabo. Intaas waxaa laga miya soo post gara. Markaas halkan kale waxaa kaloo muhiim ah select category. Category dooro. Category waa muhiim. Marka qiimee casharka dooro. Haddaad su-aal soo dhigaysa ardayda weydiinaysa sidoo kale ama macallimiinta oo kale, su-aal dooro, dabeedna soo dhig. Haddii suuqa forexiska aad maanta wax ka faa'iiday ama ku khasaartay, halkan suuqa forexka dooro. Hambalyada inta badan waxaan soo dhignaa ardayda, hambalyada aan soo dhignaa haddii lahaydno. Ka kuwan aan category xagga ka muuqanayaan aan iska jaro. Halkan marka joogo all, marka wixii lasoo geliyaa soo baxa. Hadda Zoomkii maanta caawa soo galo ayaa halkan yaala, soo jeedid.
Halkan waxaa yaalla hadda ardayga leeyahay Mahdi oo soo dhigay Canva, casharka 6 iyo ilaa 10 baan dhamay buu leeyahay. Like taa yar isaga saar, comment yar ka bixi. Waa kuwaas, waa all. Sidoo kale haddaad wax gaara doonaysa su'aalaha, click sii. Wixii su'aalaha ku tirsaa ogeysiiska, waxyaabaha annagu aan soo dhignay ogeysiiska ardada ma soo dhigaan. Wixii ogeysiisa annaga baan soo dhigi karna. Ka ogeysiiska ku dhufo, waxaa cusub halka kala soco. Ogeysiis click sii. Live Zoomka hadda ku jira waxaa ku jira Cabdiraxmaan oo aan soo dhignay. Marka iyaga laftooda is update garanaya. Haddii comment laga bixiyo, comment waa kor imaanaya, la soco. Hadda kana kale gorma 40 casho ka hor baa la soo dhigay. Muxuu ku saabsanaa? Ardaygaan u hambalyeynay Cabdiraxmaan Maxamed oo jooga Muqdisho oo kan softwareka dhameeya ayuu ahaa. Soo ma jeed? Ka haddii comment la kor buu imaanaya. Soo ma jeed? For 40 casho ka hor. Ka wixii ogeysiis soo dhignay adina halkan kala soconaysa inay ogeysiis. Wixii ku saabsan suuqa forexka ama cashar qiimee halkaan kala kisanaysaa. Arday halkan waxay soo dhigan halkaan ka daawanayna. Ma jeed? Suuqa forex waa kaas. Hambaliyada ardayda halkan aan soo dhignaa inta badan wixii hambaliyada ardayda quseeya. Hadda Khaalid oo kale level 2 gudbi forexka softwareka jooga, waa kan hambaliyadiisii. Gobraa soo dhigay 21 saac kahor, xalan soo dhignaa filaya, kaas. Waxaa ku xigay ardayga Asmaa oo level ka gudbaysa level sixka. Waxaa ku xiga Faadumo, waa kuwaas. Haye arday, maxaa kaloo su'aal haysaan? Xiisadda saacadii bar baan ku jirnaa, ilaa caawna waa idinla joogi karayaa. Maxaad su'aal haysaan? Insha Allah chat kusoo qor. Haddii aan su'aal jirina dee waddada cagta ku saareeya. Haddaba waxna tus, ya waxna tus oo team Fagax ka mid noqo, cagaha wax ka tag. Waa inaad ku dhex ordaa oo ka dhex muuqataa meesha oo ardayda iyo macallimiintuba ku bartaan oo dunida lagaa bartaa haddii lahaydma, oo hadhowta aadan ka welwelin shaqalaan bay haysa iyo waxaa. Laakiin aad tirahdaa shaqada aan ka shaqa waan haystaa macallin, mushaharka igu yar, shaqada shaqa ka sarraysaan raadinaya. Warkaasi macadiya? Shaqada shaqa ka sarraysaan raadinaya, laakiin shaqalaan baan ahay. Arday Sahal ka mid ah lama aqbali karayo, lamana maqli karayo. Warkaasi macadiya mise macadda? Waa cadi. Hayso qarday fahamtay. Shaqa la'aan baan ahay ma maqli karayo, laakiin waan aqbali karayaa mushaharka igu yar iyo saacadaha igu badan iyo shaqada shaqa fiican. Taas waa caadi, waa nolol caadi. Qof walba ay kor buu u soconaya, waa qof walba kor buu aadaya, qof taagan ma jiro, waa la soconaya. Laakiin taasina maxay ku soconaysaa? Aqoon baa isku dhisaysaa, waa is hubaynaysaa, waxbaad baranaysaa, waxbaad baranaysaa, waxbarashada waxaa ku saabsan. Mar walba wax baratid, levelkaa kor buu siyaadaya. Xitaa kambanigaad u shaqaynaysid saa ku dalacsiinaya, saa ku dalacsiinaya. Wax kaloo su'aala ma jirto soo ma? Insha Allah inahaasaan ku saafmari doonaa insha Allah. Ballankeena oo waxbaro shaqayso oo armis warkaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.